أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Maanta waxaanu aadi doonnaa xagga iyo arrimaha militariga. Waxaanu booqan doonnaa Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland ayaanu eegi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Hadday maqlayso Bu'aale, waxaan rabaa inaan la hadlo Bu'aale. Si weyn baan ula hadlaynaa. Waxaanu sheegi doonnaa xaqiiqooyinka jira haddii Rabbiga uusan maya dhihin. Shabeellada Hoose kuma dheeraanayno maantay, diiradda waxaanu saaraynaa Bu'aale. Ciidamo aada u tiro badan oo sidaan horeba idinkugu sheegnay xuduudda ka soo tallaabay ayaa jooga gobolka Bay iyo weliba Gado ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland.
Ciidamadaasi waanu faahfaahin doonaa. Inta badan shacabka waa laga qariyaa. Ciidamadaasi waa ciidamo Etoobiyaan ah oo aada u hubaysan. Waxaa ku lamaanan ciidamo kale oo ma arkayse Soomaali ah oo Eritrea lagu soo tababaray iyo ciidamo kale oo iyaguna Qatar lagu soo tababaray ayaa jira. Ciidamadaasi Eritrea markii laga soo gudbinayey waxaa lasoo dhex marsiiyey xuduudda Eritrea iyo Etoobiya. Eritrea Etoobiya xuduud ayay ku leeyihiin, sidaad og tihiin, Jabuuti u dhow. Marka xuduuddaas ayay ka soo galeen kuwa Soomaalida ah ee Eritrea lagu soo tababaray, oo kuwuu sheegi jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waanu ka shakisannahay laba dal keliya ciidamada habeenkii loo qaadayo tababarka. Ciidanka Soomaalida ah ee la socda ciidamada Itoobiyaanka carrada oo kale ah, haddaan fasiraad aan ka dhiibo, saacaddaasi waxay joogaan degmooyinka Diinsoor iyo Qansax Dheere ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, tuulooyinka hawdka ayay ku jiraan. Ciidankaasi waxay u socdaan Bu'aale, way dhaqaaqayaan. Mandate-ka loogu talagalay inay Bu'aale gaaraan ayaanu sheegayna haddii Allah awoodila uu ka raali noqdo. Ciidankaasi Itoobiyaanka carrada ka badan mandate oo AMISOM ah kuma joogaan. Sharaxaad kooban haddaan dhiibno, ciidamada Itoobiyaanka ah Soomaaliya jooga laba nuucay u kala baxaan. Qayb mandate-ka AMISOM ku jooga oo la yaqaano iyo qayb jabhad ah, mandate-ka AMISOM aan ku joogin oo ma arkayse macnihii jabhad ahaan ku jooga. Sidee loo biilaa labaduba waan ogaanaynaa. Ciidamada Etoobiya dhaqaalaha adduunka uu dhiibayo AMISOM ahaan uu u siinayo, dowladda Etoobiya kaasadeedaa lagu shubaa lacagta askarta. Askari walbana $1,200 ayaa kaasada loogu shubaa dowladda Etoobiya. Lacagtaas iyada ah, $1,220-ka ah, maxaa laga siiyaa askariga gudaha usoo gelaya Soomaaliya maalintii? Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhahda wage ayuu qaataa, 300 oo bir adduun u dhigma $15 qiyaastii, sida aan qiyaasayo ayaa laga siiyaa. Ee ma arkayse, ilaan boqolkiiba boqolkii bir ee lacagta Etoobiya waa $5 qiyaastii. Adiga maalintii $15 loogu dhuftaa isagu. Marka $15 askariga sharciyeysan ee AMISOMta Itoobiyaanka ah, dowladdiisu 1,200 marka loo shubo oo kaasada Addis Ababa ay ku dhacdo, dowladda iyaduna askariga maalintii waxay u qortay $15, taasoo ka dhigan marka waa imisa? $450 ama $500 waxaan dhammayn ayaa mushaar ahaan uu qaata askariga Itoobiyaanka. Laakiin shantaasi boqol oo dollar ayaa wax walba uga badan askariga Itoobiyaanka ah oo 40-ka dollar bishii ku shaqayn jiray marka dalkiisa uu joogo. Kuwa kale ee jabhaddana waxaa weeye waa ayba kasii liitaan oo sharci kuma joogaan. Macnihii jabhad weeye, nolol maalmeedkoodaa la siiyaa. Hadday u badatana macnihii $5 iyo waxyaaba noocaasa loo qoraa maalintii. Haddaba ciidankan soo galay ma ahan ciidan AMISOM Etoobiyaan ah, waa ciidan macnihii jabhadda Etoobiya ah oo had walba meeshii howlgal looga baahdo loo dirsado. Waa dadka su-aalo badan baa u furan. Waxay dhahaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Itoobiyaanka isagaa amra. Haa, wuu amraa mana amro, laakiin xaqiiqada haddaan idiin sheegno, Etoobiya Farmaajo iyadaa farta ugu yeerata, isagana ma arkayse macnihii qabbaannimadiisii ayuu qabiil ahaan uga faa'iidaystaa, danihiisuu ku fushadaa. Sida tusaale ahaan Bo-aalo hadda uu rabo inuu qabsado oo kale, ma arkayse macnihii jabhaddaasi Etoobiya ay usoo dirtay Oo tuutaa loo soo geliyey, sida Caabuduwaaq iyo Bangeelle iyo Dhabbad oo kale, dagaalada ka socda oo kale, sidii hadda ka horba dhacday. Itoobiyaanka inta dharka laga soo siibo ayaa macnihii dhar caadiya loo soo geliya shacab, hubkii Etoobiya iyagoo wata ayay qabiilkiisii Caabuduwaaq ay ka garab dagaalamaan, si qolyahan Caabudu, Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Gelinsoor ay ula dagaalamaan. Marka reer Galmudugga kale waxay u malaynayaan markaasi in Soomaali ama reer Farmaajo keliya ay la dagaalamayaan. Reer Farmaajo keliyana lama dagaalamayaane, waa militariga Etoobiya dharka laga dhigay oo macnihii Soomaali loo soo ekaysiiyey oo hubkii qaranka wata oo si toosa dagaalka usoo gelaya. Waana sababta keentay in qaybta 21aad oo macnihii dagaalka qayb ka gashay nafsadeeda eedeeday leedahay, oo macnihii qabiil u hiilisay, saraakiil iyo korneyl laga dilay. Marka labada dhinacba khiyaanada way joogtaa. Nimanna qarankii Soomaaliya astaantii ayay adeegsanayaan, qabiilla ku dilayaan. Ee Farmaajahana isaguna astaantii qaranka Soomaaliyeed ayuu Etoobiya intuu heshiis la galo wuxuu leeyahay dharka ha laga dhigo, qabiilkaygii ha garab istaagaano, ha garaacaan kuwan Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Cadaada iyo degan. Marka khiyaanadan waa loo dhan yahay. Waa sidii hadda Wallaweyn lagu sameeyey, iyadoo guryahooda jooga weerar lagu soo qaaday. Markay isdifaaci maageenna isbaarada iska diideen, astaanta qaranka loo gashaday oo macnihii shuute loo diray sidii askar inay isdagaashay oo kale, oo odayaasha iyo dadka Mayland loo hanjabay. Marka ciidamada waan kuu sheegay Etoobiya qaabka ay yihiin. Ciidamadaasi hadda waxay ku sugan yihiin marka degmada Diinsoor iyo degmada Qansax Dheere. Tuulooyinka macnihii ka agdhow oo dhan ayaa lagu qariyey, waana ciidan carradaasi ka badan, cid beenin kartaana ma jirto. Ciidankaasi waxaa la socda ciidamo Soomaali ah. Ciidamada Soomaalida ah ee la socda waa laba beelood bes, cid kale kuma jirto iyaguna. Waxaana laga keenay oo lagu soo tababaray Eritrea iyo Qatar. Labada beelood ama labada macnihii qaybood ee Soomaalida ah Etoobiyaankaasi la socdaana waxaa weeye 99% waa reer Mayland dhammaantood, waxaana lagu soo tababaray Eritrea. Inta kalena, qaybta kalena waxaa weeye waa reer Laascaanood, waxay ka soo jeedaan Laascaanood. Ama waxaan dhihi karnaa taliyaha booliiska federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Xijaar, awalna ahaan jiray taliya ku-xigeenka xoogga dalka, beeshiisi weeye, cid kale kuma jirto. Labadaasi ciidan ayaa Soomaali ka ah, carradaasayna ka badan yihiin. Majority-gu waxaa weeye, ma arkaysa, Etoobiyaan weeye. Waxaa weheliya Soomaali reer Mayland oo carradaas ka badan iyo reer Laascaanood ayaa, ma arkaysa, ciidan Soomaali ka ah. Ciidankaasi qorshahoodu wuxuu ahaa, sida aan horeba idinkugu sheegnay, in mar hore Bu'aale ay gaaraan ee gobolka macnihi gobolka Jubbada Dhexe, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Laakiin maadaama adduunyada cudurkan coronavirus uu soo gaaray, coronavirus ayaa macnihii loo hakiyey. Si kastoo coronavirus loogu hakiyeyna, mandate-ka ciidankaasi ay Bu'aale inay gaaraan ay tahay, Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus ay idiin sheegayaan waxaa weeye 27-ka Abriil 2020-ka ayaa miiska u saaran. Wax waa laga bedeli karaa, dib baa loo dhigi karaa, macnihii waa laga soo horumarin karaa, laakiin annaga kaartada aan helnay iyo mandate-ka wakhtiga ciidankaasi Bu'aale ay joogi doonaan 27-ka bisha afaraad 2020-ka weeye. Bu'aale markay tagaan miyay ku raaxaysanayaan? Maxay ka qabanayaan? Maxay ugu socdaan Bu'aale? Inaan ogaanaan u baahanna. Bu'aale marka ay tagaan Sida qorshaha uu yahay, waxaa meeshaasi ay ku qaban rabaan doorasho loogu yeeray doorashada maamulka Bobland ayay ku qaban rabaan, oo Axmed Madoobe ayaa, ma arkaysa, isagoo taagan la siibi rabaa. Waxaa la rabaa in doorasho lagu qabto magaalada Bu'aale, gobolka Jubbada Dhexe ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Doorashada marka la qabto, waxaa meeshaasi ka soo bixi doona nin macnihii la geystay oo Axmed Madoobe inkiri doona, oo ma arkayse macnihii sida Qoorqoor ama Qoorta Garees ama sida Abdicasiis Lafta Gareen Karasaay oo kale ah ayaa macnihii Bu'aale la rabaa in macnihii stationed laga dhigo, saa loo dulgeeyo. Laakiin annagu mandate-ka waan kuu sheegnay, 27-ka bisha Abriil ayaa u qoran. Coronavirus baa hakiyey hadda inay Bu'aala gaaraan ciidamadaasi, laakiin 27-ka bisha Abriil 2020-ka ayaa mandate-ka in ay gaaraan uu yahay Bu'aale, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Qodobkan waa qodob aan sii sheegayno. Ciidamadana waxay hadda ku sugan yihiin tuulooyinka Qansax Dheere iyo tuulooyinka Diinsoor. Weliba hawdkaa la geliyey ciidamada Soomaalida ah. Awal way u furnaayeen taleefanada, laakiin hadda taleefanada waxaa la yidhi dhammaantiina damiya. Taleefanadii way damiyeen. Hal wiil oo ciidamadaasi ku jira maanta telefoon kaa qabanaya ma jiro, oo dhammaan taleefanadooda waa la damiyey. Annagaa idiin sheegayna warkaas, sababtoo ah howlgal bay bilaabayaan, in la ogaadaa la diidayaa. In badan idaacado ka warramayana ma aragteen, ma jirto. Taleefanada waa loo damiyey, macnihii taleefonna ma qabanayaan, in la ogaado lama rabo. Macnihii xataa degmooyinka ma imaadaan inta badan. Kaynta iyo tuulooyinka ayaa la geliyey baabuurtooda wax macnihii hubka duqeeya ee culus saaran iyo dhammaan ciidamada oo dhan kaymaha ayay sidaa ugu jiraan. Weliba hadda xilli roobaad weeye, doogii baa dhalanaya. Macnihii ma arkaysid askariga macnihii bartaa kuu taagan, 1 mitir kuu taagan, way adag tahay inaad aragto. Marka sidaas duurkaasay ku jiraan, qorshahana way dhaqaaqayaan. 27-ka bisha afaraad 2020-ka, si kastoo coronavirus uu jiro, inay Bu'aale ay soo taabtaan mandate-kaasaa u yaalla. Wax waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa date-ka, laakiin annagu sheegayaal baan nahay, warka wakiilkama nihine, wadaan sidaan ka nahay, waan idiin sheegaynaa. Sarkaal Etoobiyaan ah oo aan la sheekaysanay haddaanu nahay warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus, oo aan kala sheekaysanay sideeda ahaanba macnihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hoggaankiisii muruge iyo macluul, oo sirdoonkeenna uu la sheekaystay, wuxuu caddeeyey war Farmaajo wuxuu yahay ma lahan buu yidhi. Farmaajo annagaa farta ugu yeerna, wixii annaga aan u sheegno ayuu samaynayaa. Haddee waxaanu dhahnay Farmaajo haddii idinku farta aada ugu yeertaan, sababta keenaysaa waa maxay in ciidamadiina amar uu ku dhiibo, uu yidhahdo magaaladaas ha la weeraro, Mukhtaar Robow madaxweynaha Mayland ii xira? Macnihii sidaasay ku dhacday. Waxay ku leeyihiin war annaga nama amre ee ma arkaysee danaheennaan ku fushannaa, danaheenna ayaan ku fushannaa ee annagaa amarna. Marka aan dhahno meeshaasi waa inaad timaadaa ama macnihii wakiil noocaas waa inaad soo dirtaa, automatically wuu samaynayaa. Annagaa amarka siina Farmaajo. Isaga waxa aan u fulinaynaa waxaa weeye danaheenna ayaan ka dhex aragnaa, danaheennaan dhaafsannaa. Sidaasay nagu dhaheen saraakiisha Itoobiya qaar ka mid ah oo macnihii bahdeena warbaahinta Southern Media iyo tiimka Jugta Culus aan macnihii si gaara ula sheekaysanay, oo macnihii sirtana aan wadaagno, oo hadda ma arkaysa Soomaaliya dadka ka howlgala ah.
Marka isku soo wada duub, waxaad ogaatay Bu'aale meesha ay kusii socoto. Baydhabo haddaan ku noqdo iyo Shabeellada Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, waxaan mar kale caddaynaynaa xalay ninka la yidhaahdo Ibraahim Najax oo loo yaqaano Master Nijaas, oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gumaadkan iyo gubitaanka, dhaca iyo kufsiga iyo boobka ka socda aanu ka hadlaynin, bal salballaarta jeebka ugu jira. Macnihii waxaan caddaynaynaa xalay inuu oggolaaday hogaamiyaha tiimka Reedow Reedow, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Karasaay, in xilka laga qaado soo jeedinta dadkiisii. Macnihii inuu oggolaado, macnihii Karasaay in xilka laga qaado inuu oggolaaday, Najax in xilka laga qaado inuu oggolaaday baan xalay idiin caddaynaynaa. Laakiin bini aadan weeye, nin meesha la geystay weeye, wuu isbedeli karaa. Najax asal ahaanba waxaa meesha ku haystay oo geeyey muddo 5 sano ah. Warqadiisii xilligii la magacaabay 11-kii bishii 11aad bay ahayd. 6 bilood baa uga dhiman 5 sano oo kaamil ah. Macnihii waxaa meesha ku haystay intaas jeer oo soo celiyey Fahad Yaasiin iyo Khayre ayaa meesha ku haystay. Laakiin haddii ummadda ay ku kacdo oo macnihii dadkiisoo dhan ay diidaan, de ma og qofka siyaasiga maruusan meel lagu maraan meel lagu hayn karin baa jirta. Marka laakiin wuu isbedeli karaa Karasaay, go-aankiisa wuu ku adkaysan karaa. Laakiin Ibraahim Najax ama Nijaas in la bedelayo uu aqbilay Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay ayaan idin caddaynaynaa xalay xaaladiisa ay isku dhammaatay. Maxamed Siidow guule ayaa ka soo muuqda, kama hor dhacaayo, waxna kama dhihi doono geesigii Walaweyn. Taa iyada a meeshaasaan kaga hari doonaa. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo kursiga Soomaaliya 2021-ka, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dadka reer Mayland iyo dadka ma arkaysa Soomaaliyeed ee isha ku haya siyaasadda Soomaaliya in badan macnihii fiirinaya, cilmiga Ilaahay baa u saaxiib ah, amarka Ilaahayna macnihi waa gooni. Laakiin 2021-ka madaxtinimada Soomaaliya, kursiga sare ee federaalka, waxaa ku fadhiisan doona reer Mayland, ama hadday waayaan waxay ku fadhiisan doonaan kursiga ra-iisul wasaarenimada federaalka Soomaaliya, fulinta ayay ku fadhiisan doonaan. Haddii labadaasi sida shaxda ay tahay siyaasadda hadda aan ognahay, haddii labadaasi midkood reer Mayland ay waayaan oo guddoomiye baarlamaan baa lagu celinayaa macnihii ay timaaddo, waxaa 100% ah ku bushaaraysataan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu joogi doono. Waa haddii doorasho ay dhacdo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 4ta sano ee soo socota ee dambe in uu joogi doono, ma arkayse, ama haddii uu geeriyoodo ama uu coronavirus ku dhaco ama si ay wax ka noqdaan, adduunka Ilaahay baa maamula, laakiin international community ayaa Soomaaliya macnihii gacanta ku haysa. Hadday noqotona nin beeshiisa ah inuu madaxweyne ka ahaan doono oo kambanigan Farmaajo inuu joogi doonaan idiin sheegayna. Annagaa warkaas idiin caddaynayna. Kolley macnihii maamulka Allah wata, wax way isbedeli karaan, laakiin shaxda maanta degsan waa sidaas. Salballaar walaalaheenna Salballaarna waxaa la doonayaa inay sidaas u ogaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa macnihii wiil Mayland ka soo jeeda ayaa noqon doona 2021-da haddii doorashaba ay dhacdo. Haddii uu noqon waayana, ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya waxaa noqon doona wiil Mayland ka soo jeeda. Haddii labadaas midkood uu noqon waayo wiilka Mayland oo guddoomiye baarlamaan, waan hubaa ilaa iyo 80 xildhibaan bay ku leeyihiin. Waxaa isi soo sharaxi doonaa ugu yaraan 20 xildhibaan oo Mayland ah, waxay isu soo sharaxi doonaan guddoomiye baarlamaan. Anaa og taasi, ilaa iyo 20 waxay isu soo sharaxi doonaan guddoomiye baarlamaan.
Tusaale ahaan, haddii meel yar aan kaa tuso, Soomaaliya xisbiyaa ka dhisan baa la yidhi. Adduunyada xisbiga dhisan iyo Soomaaliya labay kala tahay. Adduunka xisbiga ninka guddoomiyaha ka ah ayaa u tartama kursiga, sida Democratic iyo Republic America iyo ma arkaysa waddamada kale ee horu maray. Laakiin Soomaaliya wax nidaam sharci fiican kama jiro. Guddoomiyaha xisbiga qofka noqdaa musharax ma noqonayo madaxweyne. Waxaa la leeyahay adigu guddoomiya xisbigaa tahay, murashaxa nin kalaa noqonaya. Marka sidaa daraaddeed, tusaale yar haddaan fiirino, Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee Arare, ku-xigeenkii hore, xisbi ayaa waxaa la yidhi xoghayn baad ka tahay ama guddoomiyaad ka tahay. Xisbigaasi guddoomiyenimada uu ka yahay baa lagu reebi. Ninka xisbiga iskale ayaa u tartamaya, isaga wuxuu noqonayaa marka guddoomiyihii baarlamanka. Sida xisbiga guddoomiye uu ugu yahay oo haddana macnihii tan dhexe federaalkana guddoomiye baarlamaan iigu tartan baa la leeyahay. Cabdifataax Geesey xisbi ayuu hadda guddoomiye ka yahay. Ninka tartamayaa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeye oo reer Galmudug ah. Geesay sida uu guddoomiye uga yahay xisbigaasi ayuu guddoomiye baarlamaan ugu ordi doonaa, Shakuurna madaxweyne ugu ordaya. Xasan Sheekh Maxamuud xisbi ayuu hogaaminayaa, guddoomiye wuxuu ka dhigtay nin la yidhaahdo reer Mayland ah, xildhibaan hoon senator macnihii Xuseen Sheekh noocaasi. Senatarka wuxuu noqon doonaa guddoomiye siduu hadda u yahay ayuu guddoomiye uga noqon doonaa federaalka Mayland isagoo matalaya. Xasan Sheekhna madaxweyne uu ordaya. Horta macnihii qaabka xisbiyada Soomaaliya waa sidaasi. Marka hubaal waaye ilaa iyo 20 xildhibaan oo Mayland ka soo jeeda ayaa u tartami doona guddoomiye baarlamaan. Marka haddii shaxda hadda degsan, macnihii sida lagu heshiiyey, anigu kolley inaan wax sii sheega ma rabo. Madaxweynaha waxaa qorshaysan nin Maylana, ra-iisul wasaaraha waa nin Salballaar ah. Haddii la waayo madaxweynaha, hadday waayaan reer Mayland Salballaar madaxweyne hadday qaadato, ra-iisul wasaarena waa Mayland midkood waayo. Haddii marka shaxda guddoomiye baarlamaan dadkadaa loo qorsheeyey, haddii shaxda guddoomiye baarlamaan ay ka xumaato, maygu waxay ka shidaal qaadan doonaan iyo isbahaysigooda guddoomiyahaas baarlamanka. 20-ka isu soo sharaxday ee reer Mayland haddii codka ay siiyaan kuwa isbahaysiga Salballaarta ay ku jirto, hadday codka siiyaan nin Maylana, macnaheedu marka wuxuu yahay heshiiskii way ka baxeen. Waxay iyaguna macnihii 100% ku seexanayaan in beesha Farmaajo ama Maxamed Cabdillaahi Farmaajo 100% uu joogi doono. Marka intaan ogahay waa intaas. Hallo, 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 hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Inaa hadashid maa rabto walaalkays? Life aan ku jiraa.
Haa, waxaan rabay inaan barnaamijkaaga maanta waxaa ka hadlaysa barnaamij wanaagsan, Fahad. Marka waxaa rabay inaan ra'yi yaroo muhiima inaan ku darsado.
Ku dar.
Horta hore waxaan rabay dadka reer Koonfur Galbeed inay mid ogaadaan, midaas oo ah labadan company, Sambalaar 2 iyo companigan kaleeto.
Microphone wax yar Afkaaga macnihi mayga wax yar afkaaga wax yar ka durji, ku soco.
Mida horta muhiimsan inay dadka ogaadaan, labadan company, Sambalaar 2 iyo companigan kaleeto, waxaa jiro wax isra jiro, ma fahan?
Ku soco he, haye.
Marka midna wuxuu rabaa isirkaaga inuu tirtiro, midna waxaa isku haysatiin awood qaybsi. Marka aniga ahaan waxaa qabaa in markii siyaasadda la falaqeynayo.
Walaalkay, waa ka maqan tahay, hadalkaaga lama maqlo. Qodka ayaa ka go'ay walaalkaasi, waad maqlaysaan walaalayaal, waa sugaynaa. Qodobkaasaan ku noqonayaa. Waxaan rajaynayaa dad badan inay idhibsan karaan, dad badanna in aysan idhibsanaynin, laakiin anigu waxaan ognahay oo dhan ma rabno inaan sheegno hadda.
Balse laakiin waxaan sheegaynaa, mar kale aan ku celin doonaa, 2021-da dadka siyaasadda karkariya ee siyaasadda akhriya Soomaaliya oo in badan macnihii baandheeya oo macnihii kuraasta hami uu kaga jiro, waxaan caddaynaynaa annagu, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo, 2021-ka shaxda hadda degsan waan kuu sheegay. Maamulka Ilaahay baa wata, annaga Ilaahay baana maamula, wax walbana way isbedeli karaan, adduunyadan Ilaahay baa maamula. Laakiin annagu waxaan kuu sheegaynaa hadda xafiisyada macnihii UN-ka iyo caalamka annagoo macnihii la soconnana, Soomaaliyana la soconna, 2021-da tartan baa dhacaya, doorashadu way dhacaysaa siday u badan tahay, inkastoo Farmaajo extension uu raadiyey, coronavirus iyo macnihii qurun walba uu macnihii ka daba wareegayo. Waxaan idiin caddaynaynaa 2021-ka nimankii walaalaa nahayna dhihi jiray reer Mayland oo Shabeellada Hoose isbaarooyinka dhigan jiray, Salballaar two horta hadda way jilicsan tahay, sidii hore way ka jilicsan tahay, boollo waay. Aniga runtaan sheegaya, 4 sano oo kaamila ayaa lasoo karbaashay, 4 sano oo kale ayaa macnihii haddii loogu daro inay sii jirayaan baa su-aal ka taagan. Marka hadda macnihii compromise baa jira. 2021-da guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa meesha lagu kala bixi doono. Ilaa iyo 20 xildhibaan oo Mayland ka soo jeeda ayaa soo istaagi doona saaxada guddoomiyenimada baarlamaanka Soomaaliya oo dhihi doona waxaan u tartamaynaa guddoomiye baarlamaan. Way dhihi doonaan, laakiin barta lagu kala baxayo waa taas. Compromiseka wuxuu yahay, haddii 60-kaba aysi soo sharaxaan reer Mayland guddoomiye baarlamaan, waa in codkiina aa ka reebataan, aydan siinin. Qorshaha meesha yaallo waa kaas. Compromiseka dadka galay anigu hebel hebel ku dhihi maayo, laakiin compromise culus baa dhisan, annaga waan sheegaynaa, ma qarinayno. Ha, marka dadka reer Mayland 2021-da guddoomiyaha baarlamanka kuwa u soo istaagay, haddii codka aysan ka reeban dadka isbahaysiga lala galay oo Salballaartuu ay qayb ka tahay, meeshaasi waxaa laga shidaal qaadanayaa in mayga awooddii uu ugu tartami lahaa madaxtinimada, madaxweynimada iyo ra-iisul wasaarenimada la reebay. Marba haddii guddoomiye baarlamaan ay codka siiyaan nin Mayland ay codka siiyaan, meeshaas marka waxaa ka dhalanaysa marka Salballaartuu iyo kay ahaataba in madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo socota si automatical ah uu usoo noqonayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Annagaa caddaynayna taas. Haddii marka guddoomiyaha baarlamanka sida hadda la qorsheeyey, qolaa loo qorsheeyey oo aan ahayn Mayland, qolada loo qorsheeyey haddii ay ku fadhiisato, ilaan baarlamanka doorashadiisaa horumaraysa, haddii qoladaasi lagu fariisiyo kursiga ay ku fadhiisato oo Mayland guddoomiye baarlamaan aanay noqon, waxaa meeshaasi aad ka ogaanaysaa marka madaxweynaha Soomaaliya in uu yahay qof ka soo jeeda Mayland ama in uu noqonayo ra-iisul wasaare qof ka soo jeeda Mayland. Labadaa mid inuu noqonayo. Haddii marka la waayo labadaa mid oo marka ugu horreysaba guddoomiye baarlamaan nin maya lagu reebo, automatically 4ta sane ee soo socotoo dambe Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si automatical ah oo su-aali aan ka taagnayn usoo noqon doona. Hadduu geeriyoodana waxaa soo imaanaya nin isaga ku beela. Ani intaan ogahay baan kuu sheegay. Hallo, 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 ma hadlaysid walaalkay? Codkaaga haye.
Marka inaa hortaba dadka mid ugu
Walaalow, codkaagaa gogo-aya, internetkaa ku haysta.
Labada oo mimos.
Walaalow, codkaagaa gogo-aya, hadal bal aan ku maqlay hadda.
Hadda sidee lay maqlaa?
Ku soco.
Waxaan rabaa horta inaan mid uga faa'iideeyo oo soo xasuusiyo. Waxaa jira adduunka wax taariikhiya ama historiya qabaa'ilo.
Walaalkaasi qadka ayaa ka xun, waa ka xunnahay, I'm sorry. Mar saddexaad ayaan ku celin doonaa. Bu'aale waan fahmnay scheduleka Bu'aale waa 27-ka Abriil 2020-ka ayaa macnihii qorshaha ay tahay in ciidamada Etoobiya ay qabtaan. Hallo.
Asalaamu calaykum, Aadan.
Calaykum assalaam, walaal Ayub.
Walaalkii macaan Aadan Ingiriis, waan ku salaamay akhi, adigii daawayaasha waan ku salaamay walaalkii.
Haye, ku soco, aragtidaada soo kob.
Aragtidayna kulashaa maanta aan umaleynaa waxaa labada bil hurdada naga tagta anaga dhama fahanti.
Haye, ku soco, yaanan haye ku dhihin.
Marka aniga ahaantay maskaxdayda sidaas intuu Hawii qaadina Daarood ha qaad. Hawii wax mastaale ee dhalo waa Hawii. Hawii ka waa diris kala tahay. Hawii waa kii oo asraatadaada cuno. Hawii waa kii oo cuno qasabkaaga. Hawii waa kii cuno cambahaaga. Hawii waa kii ku kufsado. Hawii waa nin keliya oo maanta sameyn karo wadadan Baydhabo iyo Muqdisho isku xigto oo gabdhaha kale la taaban maxaatiriga oo maaga la dago kufsado adoo wadadaada tahay, qolkaaga waay, living roomkaaga sameeya. War ey dhala waa Hawiye intuu heli lahay, wallaahi oo bila dacwada uu shubo. Aadan, Ilaaha ku dhaartaa ku dhaar, markaas waa wada sugnaanaynaa. Aadan, Ilaaha ku dhaarta ma istaagna. Aadan, runta ma fiican tahay masbeenaashta. Aadan, Hawiye ma istaagaan ku dhaar, Daarada u codeen. Daarood aniga ma jecli, ana ma jecli Daarood, dhinacayga dhala, laakiin ma jecli. Runta ma fiican, waa cadowgayga waa maxati waa, laakiin Daaroodaa fiican. Intuu Hawiye qaadana ay dhan waa, waayo Hawiye ma fahmaa walaaltin. Waa Hawiye waa xoolo mahayna, waa animal. You have to be animal. Aadan, xadaarta xawayaan inaad dhigto waa animal inaad noqotaa. Hawiyena waa animal inaan ku naqanaa sida xawayaan oo lagu naqda inaan la dagaalana. Daarood u coday hawsha aga baxaada maasanta walaalkii macaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga. Walaalayaal, barnaamijka kuma dheeraanayo, waa ka baxaya, qodobadaasaan usoo galay. Bu'aale 2000 iyo ma arkayse 27-ka ayuu qorsheedu yahay. Coronavirusa celiye mooyaane, mar hore in la qabtay ahayd. Ciidamadii Bu'aale qaban lahaa Diinsoor iyo Qansax Dheere ee gobolka Baay, Mayland, tuulooyinka ayaa lagu qarinayaa. Waa ciidamo caradaasi ka badan. Ciidamo Soomaali baa weheliya Itoobiyaanka, oo ciidamada Soomaalida laba beelood bay u badan yihiin, waa reer Mayland iyo ma arkayse reer Laascaanood, labadaasi ayay u badan yihiin. Weliba reer Maylanda ugu badan Soomaalida. Qorshahoodana waxaa weeye coronavirus ha jiro ama yuusan jirin, in 27-ka bisha Abriil 2020-ka ay galaan Bu'aale. Sidaasaa qorshuhu yahay, waana isbedeli kartaa shaxdooda. Taleefanadana damiyaa la yidhi dhalinyarada ee ciidanka la socota. Ciidanka Soomaaliyeedna ee la jira Etoobiyaankaasi waxaa lagu soo tababaray Eritrea, xuduudda laga soo gudbiyey Etoobiya Eritrea, qeybta kalena Qatar ayaa macnihii lagu soo tababaray oo ma arkaysa Qatar baa laga keenay. Maxiye Cabdinuur Yuusuf ayaa ku jira. Halo Maxiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum afdal salaam, wariye sare Maxiye.
Aadan, dhammaan odayaasha waan salaamayaa. Salaan kadib, toosaan ugu jiraa soomaan?
Ha, si fiican.
Salaan kadib marka waxaan leeyahay horta Aadanow, ciidamadani sidaan hore u sheegnay waxay ku jiraan, adna aad sheegtay, waxay ku jiraan dhanka gobolka Bay ayay ku jiraan, waxayna usii socdaan iyo weliba tiradooda oo aan la koobi karin, oo kuwa oo tiradooda aad u badan tahay ay tahay. Waxaana la rabaa in lagula dagaalamo, sidaan hore u sheegnay, Axmed Madoobe iyo guud ahaanba dadka ay aaminsan yihiin Khayre iyo Farmaajo ama Farmaajo inuu kasoo horjeedo in lagula dagaalamo ayaa loo baahan yahay, ayay u baahan yihiin ciidamadaasi. Waa ciidamadaasi, waa sida aan horena u sheegnay, waa ciidamo jirto. Taas waxaan rabaa inaan usii caddeeyo daawadayaashaadi. Midda xigta, doorashada Soomaaliya, Aadanow, Sida dhabta ah doorashada maanta ama 2021-ka, haddii coronaviruskan aan lagu arsheegan ay doorasho dhacdo, warka wuu cad yahay. Warka wuxuu u cad yahay sida maxay ahayto ukunta ay u caddahay camal ayay u caddahay uu u cad yahay. Maxaa yeelay waxyaabo badan ayaa Soomaaliya ama in badan Soomaaliya dadkan kasoo jeeda Myland waxay ku qasbayaan ama waxay mar walba ay u dhiibayaan guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka. Tii waa dhammaatay. Hadda ka hor saad ogtahay Shariif Xasan ayaa lagu khiyaanay in la dhahay madaxweyne intuu isku soo sharxay uu sameeyey maxay ahayto isbahaysi ay samaysteen ayaa waxaa loo sameeyey markaa guddoomiye baarlamaan oo Myland ah hoos looga dhigay. Waxaana sameeyey qoladii asaga markaasi ballanta isla soo galeen. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay sidii tii hore camal in lagu digtoonaado. Dadka siyaasiyiinta wada waa ognahay, laakiin ma rabno inaan soo bandhigno magacyadooda, inaan sheegno. Sheekadaas oo darad dhacday ama doorashooyinkii hore hadda ka hore u dhacay, khiyaanadaas waa la sameeyey, laakiin maanta taas way ka bedelan tahay. Khiyaanadii waa fahnay. Raggan salballaarta ah ayagana way is og yihiin in maanta Farmaajo uu dhibaatooyin badan uu ku korhayo, uu dhibaateeyey, isla mar ahaantaasina waxaan loo dulqaadan karin ay ku sameeyeen. Haddii ayaga khiyaanadii daraad ay sameeyeen aan wada ognahay ay isku dayaan, haddii ay sameeyaan, waxay ogaan doonaan dalka inuu gumaysi sii gali doono. Itoobiyaanka hadda la keensanayo in dhammaan mas-uuliyiinta oo salballaarka lagu baabi'in doono. Annaga waxaa waaye mar walbaba kor waana nala saarnaa, mar walbana guddoomiye baarlamaan waana na siin jiray, waan iska qaadanaynaa haddii idinka ballanta aad ka baxdaan. Runtaan u sheegaynaa aadan, dadkan waxay u baahan yihiin wax runta u sheego. Haddii ayaga ballantii ay ka baxaan oo ay ayaga guddoomiye baarlamaan ay siin waayaan qolada kale, weliba midaan ugu sii darayaa, waxaan ugu sii darayaa nimanka guddoomiyaasha xisbiyada idin eh, haddii meesha aad ka saari weysaan, waxaad ogaataan annagana qorshaheenu inuu yahay gumaysi in lagu wada jiro. Nimanka guddoomiyaasha baarlamanka u diyaarsano, guddoomiyaasha xisbiyada aad ka wada dhigateen, haddii aadan raacdaynin ama aadan burinin ama aadan xilalka aadan ka qaadanin oo dadka aadan u dhiibanin, mise aadan qalbigooda ku saarin in ay guddoomiye baarlamaan isku soo sharxaan, idinkana waxaad ogaanaysiin inaadan heli doonin. Taas horta ku bisheerasta. Waxaan leeyahay haddii ra-iisul wasaare aan weyno, haddii madaxweyne aan weyno, ogaada nimanka salbalaarta sheegtayow, dhibaatada waan isla qabnaaye, waan iskula jiraynaa. Taasna way caddahay aadanow, siyaasadda qorshaysanna weeyaan, waanu u caddaynaynaa, waanu u sheegaynaa. Laakiin daraad looma sheegine, khiyaano intay sameeyeen guddoomiye baarlamaan hoosta ku soo riixeen, sidaasi Shariif Xasan ay ku tuureen. Laakiin maanta waan ognahay dadka isku soo sharxi doona oo madaxweyne isku soo sharxi doona oo Myland ka tirsan, waan ognahay dadka u diyaarsan ra-iisul wasaaraha Myland, laakiin ma rabno inaan sheegno.
Maxay adoo raalliya, wax badan baa la socotaa, arrimo fara badanna macnihii kama sii hor dhacayno, laakiin qaybo ka mid ah ayay ma arkayse tahay inaan sheegno. Horta meesha ugu horeysa shaxda degsan waxaa weeye in yani doorashada baarlamaanka lagu kala baxo Soomaan, ilaan doorashada baarlamaanka soo horeysa. Doorashada baarlamaanka marka ay dhacdo, haddii nin reer Maylana codka ay siiyaan, markaasi waxaa muuqanaysa oo codkooda ay ka reeban waayaan ninka reer Mayland, waxaa muuqanaysa in ma arkaysa macnihii ballantii ay ka baxeen, iyaguna marka inay weyn doonaan macnihii qodobkaasi sidee baad?
Annaga waxaan caddaynaynaa aadano, waxaan caddaynaynaa annaga maanta waxaan diyaar u nahay qofkii ra-iisul wasaare diyaar noola ah inaan la shaqayno. Waxaan diyaar u nahay qofkii inaan madaxweyne noqono nagula shaqeeyo, kaas ayaan diyaar u nahay mar walba inaan garab siino. Haddii garabkan laga waayo oo guddoomiye baarlamaan hadda ay soo aruursadeen, xisbiyada ay sameynayaan, qof walba ay u diyaariyeen guddoomiye baarlamaan, ay ka waantoowi waayaan, weliba waxaan ku darayaa inay ay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoowi waayaan nimankan ay soo aruuriyeen Ay dhihi waayaan walaalayaalow guddoomiye baarlamaan ha isku soo sharxina, asxan nimanka idinka idin jooga meesha oo guddoomiyaasha xisbiyada aad ka dhigateen ka dhigta asxan, waxaad ka dhigatiin ra-iisul wasaarenimo inaad u magacaabaysiin u sheegta. Taasi waa war cad oo la garanayo. Laakiin nimankaas inaad ku shukaamisaan guddoomiye baarlamaan qabo, waa habeenkii halay tagay idinkana inaad imaataan madaxweyne, waa habeenkii halay tagay qof aha.
Maxiyow, saan ogahay qof shacab oo iska warramaya ma tihid. Waxaa tahay nin ma arkayse warbaahinta Southern Media Corporation wariyaasheeda ka tirsan, siyaasaddana aad ula socdo, waxyaabo badan og baa tahay. Marka haddii guddoomiye baarlamaan, waa hubaal in May uu isu soo sharaxi doono ilaa iyo 20 ama 30. Marka haddii guddoomiye baarlamaan May ka soo jeeda ay codka ka reeban waayaan qolyaha hadda aad tilmaamayso, Salballaartuhu ay ugu horreyso, macnaheeduma waxay ka dhigan tahay in ma arkaysa iyaguna Farmaajo uu sidiisa u joogayo oo kursi aysan ku fariisan doonin?
Aadan, arrinta
Ogaalkaaga siyaasadda ila tahay iyadoo ahayn.
Aadan, Arrintan horta way caddahay, uma baahno way la tahay iyo saas weeyaan iyo ma ahan, waa xaqiiq. Waxaan ka hadlayno waa wax xaqiiq ah la wada go'aanshay inta Myland maseerkooda goyso ay wada fadhiisatay, ka wada hadleen oo shirar ay qabsadeen oo aan ma rabno inaan shaacino. Dadka qaaraan ognahay waxay ayaga isku sameeyeen ama meeshay ayaga isdhigeen ayaan ognahay. Sidaas dartaasi dadkaas xitaa kama aysan qayb qaadan, laakiin dadka ka go'o maseerka ummaddan una diyaar ah inay dhibaatadan qarni jirsataan dhihi karaa, qarni jirsatay ay ka kor qaadaan, waxay diyaar u yihiin in ayaga ay helaan ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Haddii la waayo, Farmaaja meeshaan jooga ama qof Farmaajo ka socdo ha ahaado, madax Marixaan ha ahaado, magacyadan sheegaya, Marixaan ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado, waxaad ogaanaysiin inuu imaan doono qof Marixaan ah, hadduu war rabo ha ahaado Farmaajo, ama imaan doono qof Majeerteen ah, ma sheegi doono. Waa haddii nimankan qorshaha ay wadaan ay ka bixi ay mar walba ay qorshe beena intay la galaan dadkan kasoo jeeda Mayland, qorshe beena ay la galaan haddana ay uga baxaan, haddii ay ka waantoobi waayaan, labadaasi ayaa waxaa heli doono reer Majeerteen iyo reer Marixaan ayaa madaxweyne noqon doono 2021-ka, haddii coronavirus meel la iska saaro oo xaaladda ay caadi noqoto. Waxaan ugu sii darayaa nimanka, waxaan ku darayaa, waxaan la hadlayaa nimanka annaga naga soo jeedo oo ayaga maanta guddoomiye baarlamaan u diyaarsan amaba ay isku diyaarinayaan inay isku soo sharxaan ayaan la hadlayaa.
Aad aad
Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka midkaad u ordaysiin waa midka la idinku bahdilayo mar walbo. Runtaan sheegayna aadan, waxaa lagu bahdilay Jawaare, lagu bahdilay, waa dadkii ugu dambaysa markaan soo qaado. Hadda Karasai naftirkiis waa lagu bahdilay, aan iraade guddoomiyaha baarlamaanka hadda joogo waa lagu bahdilay, Mursal asagana waa lagu bahdilay. Bahdil kale uma dhibno. Beri haddii aad adiga imaatidna waxaad tahay tabaqaadaa tahay. Waxaan ognahay oo weliba u caddaynayna aadan, dadkan markay madaxweynaha la kulmayaan ayagoo guddoomiyihii baarlamaan ah in receptionka ay fadhiistaan oo ay sugayaan. Receptionka intay fadhiistaan waxay sugayaan sidii qof shacabi ah ama shaksi shacaba imaaday camal intay meel u fadhiistaan ayaan ognahay. War meesha u ordaysiin waa meesha sida shacabka caadiga la idinkula dhaqmayo weeyaan. Waxaan leeyahay meeshaasi dad badanaa idinkaga horeeyey, way ku soo hungoobeen. Idinkana waxaan leeyahay ha ku hungoobina meeshaasi, iska ilaaliya meeshaad u socotaan. Mylandna maanta way tashatay, waxay u socotaa inay madaxweyne qabato ama ra-iisul wasaare qabato.
Aad.
Marka waxaan leeyahay nimanka isku diyaarinayo guddoomiyaha baarlamanka, janisaa haysatiin, meesha ka leexda oo u baneeya dadka mustaqbalka iyo Raba in dadkan Koonfur gal aan idhaahde Myland ka soo jeedo in ay meel wanaagsan gaaraan, dadka oo qorsheynayo hortooda ha lagu leexdo, ayagaa qabanayo. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maaxiye Cabdinuur Yuusuf ayuu ahaa oo ii warramayay. Waxyar aan kugu soo celiyo, insha Allahu tacaala. Maaxiye Cabdinuur Yuusuf ayuu ahaa oo ma arkaysa si toosa stuudiya inoogu warramayay. Kaftan iyo qosol ma ahan barnaamijkan hadda aan taabanay. Kolley ma arkayse qofkii nool oo dambeeya haddaan geeriyoonana, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, macnihii wuu dareemi doonaa, wuuna arki doonaa insha Allah. Waxaan rabaa laakiin inaan fariin meeshaan kaga faa'iidaysto oo aan u diro ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Muqdisho iyo gobollada. Walaalayaal, annaga dad muslimaan nahay oo ashahaadanaya, qadarkaan naqaanaa. Ilaahay ma arkayse wixii uu noo qorayna ma gafayno, laakiin haddana dadaal baa jira. Waxaan ogahay dowladda federaalka Soomaaliyeed ama muruge iyo macluul wax kastoo ay sheegaan dadku ma rumaystaan, waa laga aamin baxay. Waxay sheegeen hadda muruge iyo macluul coronavirus inuu jiro, laakiin shacabkii si kastoo bandow loogu rogay macnihi ma aaminayaan. Marka laakiin walaalayaal, macnihii way been badan yihiin muruge iyo macluul, waa run, laakiin cudurkan waa uu jiraa. Macnihii anigu muslim baana iguma dhacayo, macnihii run ma ahan taasi. Dad badanoo muslim uu ku dhacay oo uu dilay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, qof walba naftiisii Ilaahay baa ka mas-uula, kasokow isagaa ka mas-uula. Inaad taxadartaan oo aan taxadarno waa wax wanaagsan, inaan taxadarno caafimaadkeenna. Soomaaliya kama jirto nidaam caafimaad oo ma arkaysa maanta daryeel dhammaystiran sida waddamada horumaray oo kale, America iyo Yurub iyo Australia kama jiro, oo macnihii daryeel xataa dadka guryaha marka la geliyo, macnihii social system kama jiro, macnihii nidaam shacabka caawinaya kama jiro oo cashuur la gooyay dadka dib loogu celinayo. Waan wada ognahay. Haddana waxaasoo dhan iyagoo ay jiraan, waxaan u baahan nahay in dadka ma arkayse muruge iyo macluul microfonay qabsadeen, cuduraa jiray dheheen. Waa run, ma aaminaysaan, wax la aaminana ma ahan, beenlawayaal waayo. Madaxweyne Mukhtaar Robow bay soo xireen intay ballan la galeen, ballan kastana way ka baxaan. Wax la Aamina ma ahan, waa mujrimiin, waa mufsidiin. Marka laakiin cudurkan waa uu jiraa. Annagu haddaan nahay Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus, waxaanu jecelnahay inaan idiin sheegno cudurkan muslimna waa uu ku dhacaa, gaalna waa uu ku dhacaa. Inkastoo imtixaan Rabbi uu yahay oo gaalada aad loogu imtixaamayo, yaa naga awood badan markay dhaheen, nuclear baan yeelanay, wax walbaan yeelanay markay dhaheen, Ilaahay inuu qadaro waxaan nuclear wax ka qaban karin in macni lasoo diro. Marka musiiba hadday timaadana fasaad bay ka dhalataa. Musiibada musiiba hadday timaadana way asiibaysaa gaala iyo islaamba, way wada gaaraysaa. Ilaan hal adduun, macnaha hal guri ama hal adduunyaan ku wada noolnahay annaga. Marka laakiin cudurka hadduuna asiibo, haddaan muslim nahay, Ilaahay idamkiisa haddaan dhimanana waa noo shahiid, shahiid baan nahay. Haddii ilan muslim baan nahay, shahiid waayo. Haddaan ku xanuunsanno, macnihii waa dembi dhaaf, waa ma arkayse Ilaahay ajir buu naga siinayaa, iyagana cadaab buu u yahay nolol iyo geeriba. Marka sidaasi daraaddeed qof walba naftiisa isagaa ka mas-uul ah. Cudurka waa uu soo macnihii xaaladiisa meel saray gaadhay. America kumanaan baa dhimanaysa maalintii, Faransa sidoo kale, Spain sidoo kale, ma arkaysa UK waad aragtaa 1000 bay tirsanaysaa maalinta ay ugu yar tahay, ama 500 ama 700. Switzerland geerida waad aragteen, 100 bay ku dhowdahay, tobaneeyo waay maalintii, maalin kasta. Marka lama dhayalsan karo. Intaasi waa fariin iyo dardaaran. Dee cudurkaana ma yaqaano laandheere iyo laangaab, waxaad idinku tiraadaanna ma yaqaano, madow iyo caddaan ma yaqaano, 4.5 ma yaqaano, may iyo maxaabay Soomaalidu tahay ma yaqaano, oo ma yaqaano ma arkayse reer Somaliland iyo reer Puntland iyo reer Galmudug iyo reer Mayland iyo reer Hirshabeelle ma yaqaano. Bal Farmaajo iyo Kayre ayaaba cabsanaya oo guryaha ku kala karantiilan. Ma arkayse mashiinaa la iska furanaya. Marka waxaan sheegaynaa, bal nimayow, insha Allahu tacaala qof walba Ha taxadaro biidni illaahi baari. Inkastoo xooggeenna, hungurigeenna, xooggeenna uu saaranya aan shaqaysanno oo dowladna daryeesha aan jirin oo dowladdiiba iyadu ay kala boobayso wixii yaree mucaawinada ah. Welibana baashaan daraad la keenay sunta xambaarsanayd markay timaado kadib dhimashadu ee macnihii ay badatay inta kiisaska Muqdisho ee ma arkaysa laga helay sida la sheegaayo. Marka insha Allah barnaamijka halkaas ayaanu rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, taas aan kaga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan ku celiyo qodobada warka ugu doorka roona aan usoo galay. Magaalada Bu'aale ciidamadii aadi lahaa hawdka Qansax Dheere iyo Diinsoor ayay ku qarsan yihiin. Ciidamada Itoobiyaanka kuwa sharciyaysan ma ahan, waa jabhad, waa jabhadda loo adeegsado Caabud Waaq xataa in dharka laga dhigo Farmaajo qabiilkiisa ay taageeraan, ay dilaan reer Cadaado iyo dhulkaas weeye. Oo aad ogtihiin Bangeele iyo Dhabbad macnihii dadkii lagu laayay waxaa leynayay keliya beesha Farmaajo ma ahayn, Etoobiyaan tuutaa laga dhigay ee macnihii Soomaaliya loo soo ekeysiiyey oo Farmaajo soo geliyay ahaayeen. Kuwa noocaasi ayaa ma arkayse hadda jooga oo caradaasi ka badan tuulooyinka Qansax Dheere iyo Diinsoor, hawdkay ku jiraan doogga. Ciidamadaasi waxaa weheliya ciidamo Eritrea lagu soo tababaray oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed horay uu uga digay ciidamada la qaadayo habeennimo, laba dal keliya loo qaadayo. Ciidamada Eritrea lagu soo tababaray dhammaantood waa Mayland oo la socda ciidamadaas Itoobiyaanka ah. Sidoo kale kaalinta labaadna waxaa ku jira, qeybta labaad waa reer Laascaanood, Laascaanood ama Dhafoormoordi dheh. Dowladdii Siyaad Barana waxaad ogtihiin reer Laascaanood iyo Afweyne way isu dhowaayeen in badan. Haddana waa tabtii Farmaajo markuu yimaaday. Macnihii kaalinta labaad waa taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed beeshiisi weeyey ciidamada meeshaasi la geeyey. Waxaana laga keenay laba meelood, Eritrea iyo waxaa lagu soo kala tababaray Qatar, kuwa Soomaalida ah. Ciidamadaasi coronavirus bay u hakadeen. Mar horey rabeen inay Bu'aale ku degaan Mayland, laakiin coronaviruska celiyey. Hadda qorshahooda, kaartadooda waxaa weeye, annagu aan helnay jugta culus iyo SMC haddaan nahay, 27-ka bisha Abriil hadda aan ku jirno 2020-ka ayaa qorshahoodu yahay in Bu'aale ay gaaraan, haddaana wax isbedelin ama aan dib loo dhigin ama aan laga soo horumarin. Maamulka Allah wata, laakiin kaartada iyo macnihi mandate-ka ay tagayaan Bu'aale waa waktigaas. Bu'aale marka ay tagaanna waxay meeshaasi ku qaban doonaan doorasho waxa lagu sheegay oo la mid ah tii Baydhabo ka dhacday iyo tii ka dhacday Dhuusamareeb, oo macnihii Qoorqoor ama Qoorta Garees maamulka Wejikaaki iyo ma arkayse Karasai tiimka Reedow Reedow Baydhabo lagu geeyey, oo musharaxiintii meeshaasi lagu soo qafaashay, qaarna xabadda dabada laga geliyey. Marka macnihii annagu sheegayaal baa nahay. Doorashada 2021-da waa haddii ay dhacdo. Farmaajo wuxuu rabaa 2 sano extension ku darsasho ah, coronavirus iyo wuxuu soo maraba, laakiin haddee waxaa lagu adkaynayaa doorashada in la qabto. Hadday dhacdo doorashada 2021-ka in la qabto, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed sida qorshe hadda uu yahay waa nin ka soo jeeda Mayland, qowmiyadda Mayga nin ka soo jeeda ayaa madaxweyne noqon doona. Haddii uu waayana, ra-iisul wasaaraha waa Mayland. Haddii labadaa midkood ay waayaanna, guddoomiye baarlamaan kuwo badan baa isu soo sharaxi doona. Haddii guddoomiyaha baarlamanka kowdii la siiyo oo loogu shubo nin Mayland, macnaheedu wuxuu yahay ku bushaaraysta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 4ta sano ee dambe soo noqon doona, isagaana madaxa ka kawin doona Salbalaar iyo reer Mayland oo dhan. Haddii Farmaajo coronavirus uu dilo ama tii Rabbi ay u timaado ama uu soo noqon waayo, xitaa waxaa noqon doona nin Farmaajo beeshiisii guud ka mid ah, Puntland ka imaaday ama ilmo Siyaad Barre ah ayaa madaxweynaha noqon doona. Marka sidaasina ogaada, warka aan annaga idiin sheegayno siday nala tahay iyo sidaan anagu jecelnahay ma ahan. Warkana looma sheego sidaasaan jeclaaday ama aan jeclaystay looma sheego. Warkana looma daysto sidaasaan nacay looma daayo. Qofka suxufigaa wuxuu ogyahay inuu sheegaa wanaagsan. Annagu wuxuu Ilaahayna ogeysiiyey iyo shaxda sida ay tahay baa sidaas ah. Marka sidaa awgeed barnaamijkaasi halkaas ayaan ku ekeynaynaa.
Hadda war ayaa soo dhacay oo deg deg ah istuudiyaha warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka jugta culus ee kusoo dhacaya. Warkan waxa uu tilmaamayaa shirqool cusub, waa digniin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Salballaar ugu xiran Muqdishow war quseeya. Waa shirqool cusub ayaa soonka marka la gaaro macnihii ku wajahan guriga madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Shirqoolkaasi ayaan dhoweyd shirqool baa fashilmay oo macnihii ilaaladii madaxweynaha oo albaabka isku gooyey baa la dilay. Ninka la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Aweys Cabdullaahi Xaashi oo diiday albaabka in loogu gala ayaa macnihii la dilay, oo ma arkaysa xabaddii madaxiisa lagu dhuftay albaabka ay ka dustay, madaxweynaha daaradda ugu tagtay, deetana derbiga ay ku qabowday. Xabaddaasi markay dhacday markaa kadibna macnihii ilaalo Mayland u dhashay oo aaggaasi ka agdhowaa ayaa xabaddaasi ku soo baxay Mukhtaar Robow gurigiisii xabad ka yeeraysa markay maqleen. Ninkiina sidaasuu ku baxsaday guriga Faadiyaasiin, sirdoonka Habarqadiiju galay, waa la ogyahay. Hadda marka warbaahinta waxay sheegaysaa shirqool cusub ayaa jira oo ma arkayse soonka ku aadan. Alla armigan wuxuu tilmaamayaa soonka bacdama bandow uu jiro, shirqoolka tookadan wuxuu ka imaanayaa dhanka Al-Shabaab, dhanka Al-Shabaab weeye. Sida macnihi warka uu tilmaamayo, Al-Shabaab baa waxay weerar kusoo qaadi doontaa oo macnihii gaadmo ah guriga madaxweyne Mukhtaar Robow, iyadoo macnihii looga faa'iidaysanayo bisha Ramadaan, isla markaana ay u fududaynayaan laamaha amniga ee Faadiyaasiin uu haysto, taasoo aad ka arki karta Faadiyaasiin in macnihii Shabaab ay wada shaqeeyaan, Shabaabna ay Qadar maalgeliso, dulaalka ugu weyn ee Qadarna uu yahay Faadiyaasiin, wariyihii hore ee Aljasiira oo haddana ma arkayse ag degan madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Marka sidaasi daraaddeed digniintaasi waa ay soo baxday. Annagu haddee waxaanu nahay kuwa sheegaya waxyaabahan oo kale, iyagu ma sheegaan. Injineer Yariisow waa la cunay, markii la cunay kadib unbay soo bandhigeen. Annaga marka inaan sheegno waa ku khasbannahay. Madaxweyne Mukhtaar Robow shirqool baa kusoo fool leh oo hadda warka deg dega ina soo gaaraya, oo ma arkayse bisha marka Ramadaanka uu dhasho la doonayo in macnihii lagu qaarajiyo, oo weliba ay soo qaadayaan unugyo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Marka sidaasi daraaddeed digniintaasina waxaa weeye wariyaasha kale ayaa ma arkayse sii geli doona. Waxay taallaa hadda sanduuqa guduudan, daqiiqada ka hor bay soo dhacday. Sanduuqa guduudan ee warbaahinta ku baahday Southern Media Corporation ayay ahayd. Waana markii saddexaad ayaan dhihi karaa si cad inta la og yahay, inkastoo shirqoollo badan loo dhigay. Kii Baydhabo isku day dil uu ahaa uu ka badbaaday madaxweynaha, ee kii Islow ee eraboorka uu ka degay ee ahayd dil ama soo qabasho. Sidoo kale ma arkayse uu ahaa Habar Khadiija markii ma arkayse laga soo kaxeeyey ha noolaato la keenay gurigii afarta jid ee furan in lagu qarxiyo la rabay, iskuday uu ahaa. Qadar in loo qaado iskuday dil uu ahaa, macnihii si waa lagu soo baaraa beena la yidhaahdo kawaanka siyaasiyiinta Soomaalida macnihii loo geeyo Qadar loogu soo dilo. Waxaasoo dhan ma arkaysa maadaama ay fashilmeen, laakiin iskudayada noocaani waxaan dhihi karaa way badnaayeen, laakiin kuwii ugu dambeeyey waa kii saddexaad. Ayaan dhoweyd bay ahayd, muddo 30 iyo dhowr maalmood laga joogo, guriga madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur daaradda niman mooryaan ah oo qoryo wata, ammaanka u furan yahay, baaskoolada wata, in la yidhi xabad baa ku fakatay, xabad baa fakatay la yidhi, oo baskoolad ay ka dhacday madaxweynaha agtii isagoo daaradda fadhiya oo kitaab akhrisanaya. Arrinkaasi warbaahinta lagama soo daynin, lamana buunbuunin. Macnihii iskuday tijaabo dil buu ahaa ee la doonayay madaxweynaha xabad baa ku fakatay in la yidhaahdo. Baskooladaasi markii ay dhacday oo xabadda way fakata la yidhi oo madaxweynahana Ilaahay ka badbaadiyey kadib, haddana waxay ahayd macnihii toddobaad ka hor bay ahayd markii habeennimo madaxweynaha macnihii la weeraray oo ilaaladiisii la dilay mid ka mid ah. Ma arkayse haddana midka saddexaad waa soonka. Marka annagu sheegayaal baan nahay. Xildhibaanadii markii dhacdadii ay dhacday shirqoolka ahayd ee Mayland ka soo jeeday lala hadlay oo la yidhi 80kiini ma hadli kartaan, shir markaan qaadanno ayaad macnihii idaacadaha la hadli kartaan. Waxaa diiday oo keliya laba qofood, waa Idris Cabdi Takhtar Tano oo isagu ma arkaysa macnihii warramay Iyo xildhibaan Idris Ganey oo isagana Kismaayo ka soo gala ee Mayland u dhashay, oo sheegay in shirqoolkaasi uu ahaa shirqool fashilmay, laakiin loogu talagalay in la dilo, shirqoollo badanna ay jiraan. Xildhibaanadii kale Khamiistay qabsadeen, maantana waa Axad. Maxamed Mursal, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Weliinji Afraale, Xasan Dheere, Maxamed Iftiin, Samre Sagsaag, Cabdi Aadan Hoosow, siyaasiyiintii xildhibaanadii oo dhan, Xaniifo, Cabdifataax Geesay, Umburyaako, Doctor Go, Professor Jawaari, Nadiifo, Sareede Sakhraan, macnihii Qusacbulaad oo dhan aaway? Axad baa la joogaa. Aaway warka ay ka soo saareen madaxweyne Mukhtaar Robow? Aaway? Annagu macnihii dhacdadii meeshaasi ka dhacday aragtideenna waa sidaasi, sidaasay nala tahay. Maxay u dhihi la'yihiin? Maxay u dhihi waayeen? Aaway 80-kii qofood? Laba qof keliyaa hadashay. Aaway kuwii kale? Khamiistay muddadu ahayd, Khamiistiina waa la dhaafay. Jimcaa ka soo wareegatay, Sabti baa ka soo wareegatay, Axad baa dhammaanaysa. Aaway Mukhtaar? Uma xisaabsana miyaa? Marka sidaasi daraaddeed waxaad dareemi kartaa aamusnaan waa raalli, inay ka raalli noqdeen dilka madaxweyne Mukhtaar Robow iyo in la cuno inay doonayaan. Marka sidaasi awgeed anigu waxba ku dheeraan maayo. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur warkaasa hadda naga soo gaaray, shirqoolkaasi hor leh, mar gurigiisii bastoolad way fakata la yidhaahda, iyo mar ma arkaysa ilaaladiisii xabadda madax lagaga dhufto oo albaabka ugu gasha madaxweynaha. Iyo talow madaxweyne Mukhtaar Robow gurigiisu ma furin dagaalba? Goormay noqotay macnihii ma arkayse Bangeelle iyo Dhabbad iyo Xeraale iyo Dhuusamareeb goormay noqotay? Goormay Bu'aala noqotay? Guriga daaradda madaxweyne Mukhtaar Robow goormay furin dagaal noqotay oo xabaduhu isaga fafakadaan? Marka sidaa daraaddeed in meeshaasi wax ay qaldan yihiin waad aragtaa. Bandow iyadoo magaalada ay saarantahay askari soo baxay oo dilay ilaaladii albaabka joogay ee madaxweyne Mukhtaar Robow, inuu badbaado habeennimo oo guriga macnihii Fahad Yaasiin uu galo, waad dareemi kartaa qorshe la isla ogyahay inuu ahaa. Marka madaxweynaha go'aankiisa waa kan, waxaa lagu haystana wax kale maaha.
Ciidanka mahadnagay dhammaantiyo. Ilaahay may ku rajeeyana doorashadini dhiida si xalaalaan dhiida, si nabadaan dhiida, ammaanka yar un haysana dibna nin nagna hor un dareerna oo maaragnay ammaanka nin ku sii faylahaada. Lankii walaaw Ilaahay alaftii kuweelona duuduudo, lankii nasiibshii kuwaayana dadan dhibna iyo insha Allahu tacaala rajeeyana. Maylaha ka gebagabaayey ereey Soomaaliya may waa Soomaaliya leh, Koonfur Galbeed oo kulmanna unu leh. Mahadsanti.
Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo gebagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soom baa soo gelaya. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waxaan isu dardaarmaynaa dadka muslimiinta ah in la iscaawiyo oo ma arkayse dad aan afuri karin baa jira. Timir jabkeedaba ha noqdo, nus dollar ha noqoto, macnihii yasmo ma jirto, sadaqadu yaraan male. Haddii adigu aad ma arkayse macnihii rooti iyo muufo iyo farinjeerka ay wax kuugu jiraan, waxaa jira masaakiin aan awoodi karin inay qadeeyaan ay casheeyaan ama ay waxay ku suxuurtaan iyo afurba aan haysan ayaa dhici karta. Bishaan Ramadaan waa bil cibaado, waa bil ma arkayse aada loo kala faa'iidaysto, waa bil ma arkayse macnihii albaabada naaraha la xiro.
Waa bil, ma arkayse, albaabada jannooyinka la furo. Waa, ma arkayse, sadaqadu waa markay dhebel ay tahay. Waa marka macnihii haddii ajir la samaysanayana macnihii ay ugu fiican tahay. Haddii la dagaalamayo oo dulmi la iska dulqaadayana waa marka jannadu ay dhebel ku tahay. Waa marka sidaasi daraaddeed mujrimkana ay dhebel macnihii naarta u tahay. Waxaanu sheegaynaa in, ma arkayse, $1, nus dollar, qof walba wuxuu kari karo inuusan la xishoonin, xawaaladda ma dhigi karo inuusan dhihin, akawnada meelaha wareegaya oo aan ahayn kuwa lagu shubto, kuwa muxsiniinta la yaqaano, in macnihii wax loogu dhiibo bal dadka macnihii dhibaataysan oo aan afuri karin oo aan haysanin waxay ku casheeyaan oo aan isbixin karin. Waxaan rabnaa in, ma arkayse, si toosa macnihii la isu garab istaago, si toosa in la isu garab istaagaan annagu codsanaynaa Ilaahay dartiisi. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu soonkana naga aqbilo, inta dulman Ilaahay inuu dulmiga ka dulqaado, kuwa dulmiga wadana Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Waayo dulmi waa dulmi, Ilaahay raalli ka maahan. Hadduusan Ilaahay dulmiga macnihii uusan ka soo hanuuninayna, Ilaahay inuu gacantiisa awoodda badan ee midigtiisa awoodda badan inuu ku qabto oo macnihii ummadda ka dulqaado kuwa dulmiga wada. Laakiin marka ugu horreysa ducaan horumarinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay dulmi ka raalli maahan, kuwa wax dulminaya Ilaahay ha soo hanuuniyo, gaaladoo dhanna Ilaahay ha soo hanuuniyo, gaal iyo Islaam iyo dhammaanteenna Ilaahay hana soo hanuuniyo. Haddii Ilaahay kuwa dulmiga wada hanuun uusan la dooninna, Ilaahay uu ciidamo badan yahay, waa awood badan yahay. Ilaahay kuwa wax dulminaaya, wax dhacaaya, wax kufsanaaya, wax dilaaya, ummadda macnihii hortaagan, dhibaataynaya, jirdilka, kufsiga, dhibaatooyin ku haya, hadduusan Ilaahay hanuun la dooninna kuwaas Ilaahay ummadda inuu ka qabto ayaan, ma arkaysa, Ilaahay weydiisanaynaa biidni Illaahi baari. Coronaviruskana Ilaahay ummadda oo dhan, gaal iyo islaamba, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Annagu dhammaanteenna ilmo Aadan baan nahay, hal qoys baan nahay, laakiin haddee, ma arkayse, macnihii caqiidana waa la kala leeyahay, dhul iyo dadna waa la kala leeyahay. Marka geelijira geela waa wada jirtaa, wuuna kala jirtaa. Dardaarankeena waxaa weeye Alla ka cabsiga, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababto ay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye aniga shakhsiyan qof kasta oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo aniga moog iyo ogaalba igu qaldamay ama ii gafay, cafi iyo masaamax buu iga yahay. Nin shacaba ama qof shacabana siyaasadeenna ma ahan hadduu qaldamo inaan, ma arkayse, u jawaabno, siyaasadeenna ma ahan. Annagana geesta kale waxaan codsanaynaa, annaga shacab uma soconnee, dulmina uma soconnee, haddii qof shacaba macnihii qalad naga fahamsan inuu na cafiyo. Laakiin annagu qof siyaasiya cafisna kama rabno, annagana ma cafinayno. Siyaasiga 20 milyan, 30 milyan baa mas-uuliyaddooda qaaday yidhi, meeshaasi soo istaagay. Siyaasina nin keliya ma lahan, naag keliyana ma lahan. Dad baa waxay dhahayaan gabadha waa ka leexda, gabadhu waa xildhibaan, qof xildhibaana ama wasiirad ah marka lagu dhego waxay dhahaan gabar waaye tan ka leexda. Gabar iyo wiil ma kala lahan. Gabar hadday tahay ha uunsato, jikadeeda ha gasho, ilmaheeda, ma arkaysa, ha u qubaysato, macnihii sariirta ha u gogasho, odageeda raalli ha noqoto, xijaabkeeda ha xirato, gurigeeda macnihii hoosta ka soo xirato, macnihii ninkeeda ha adeecdo. Haddii la waayey ay ka soo baxday oo ay bartaas ay soo istaagtay, gabar ma ahan, ninna maaha, naagna ma ahan, waa mas-uul weeye. Ummad bay mas-uuliyad kuraas kursi bay ku fadhidaa, 20 milyan, 30 milyan ay leeyihiin. Hadday qaldantana waa la sheegayaa, hadday wanaag samaysana waa la ammaanayaa. Ninkana waa la mid. Marka nimanka siyaasiyiinta hadday wanaag sameeyaanna, yaa annagu waan ammaanaynaa, haddii xumaan ay sameeyaanna waan u beegbeegaynaa, waan u beegbeegaynaa. Ha, waxaanu leenahay canjaladaa soo hoorsada, hadhowdii aan la ceel qabin, qof walba intuu geystay baan ugu geynaynaa annaga. Laakiin gabar weeye ha laga leexdo, oo gabar weeye maxay kursi ugu fadhiisatay, maxay jikada uga soo carartay oo maarkaysa dheriyada iyo fandhaalka iyo xeerada ay usoo dardartay? Waay gabar ma ahan, waxaa weeye mas-uul waaye. Gabar way ka baxday, mas-uulnimay gaadhay. Mas-uul hadday noqotayna Qofbaa wuxuu soo qoraa beena beena cad, Soomaaliya ma dhama 20 milyan. Gaaladu waxay kuu sheegtay aad ku socotaa. Maskaxdaada gumaysi baa fuulay in adeer. Soomaaliya marka la tiriyo mayga keliya macnihii 20 milyan ka badan, mayga oo macnihii sagaal gobol degan oo rasmi u degan, Hiiraan, Jubbada, Shabeellada Dhexe, ba Muqdisho, 10 gobol waa ilaa iyo Baay, Gedo, Bakool, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka, intaasaaba macnihii 15 milyan ka badan degan oo maay ah. Soomaaliyana laba qolo waa. Haddii laga yimaado Gaariso tag bal adiga, Soomaali Kenya NFD waa afar gobol waa. Yaa u badan? Ma lagu baray dad la yidhaha Garre oo carradaas ka badan? Etoobiya macnihi kala bar degan, federaalka Etoobiya saraakiisha hogaamisa ah. Ma laguu sheegay Jaad saddex meelood laba meel inay Mayland u dhasheen, Soomaaliya yihiin? Saddex meelood laba meel dadka Jaad la yidhahdo, saddex meelood laba meel waa Mayland, Garrawa. Marka Soomaaliya 20 milyan waaye iyo 10 milyan waaye, waxaas gumaystaa ugu sheekeeyey Soomaalida si niyadda looga dilo. War idinkoo 10 milyan maa 100 milyan la dagaalami kartaan? Cabsigelin bay ahayd Soomaaliya, laakiin kama yara 40 milyan. Markaan runta kuu sheego, 40 million people kama yara, 40 milyan oo dada kama yara Soomaalida. Inaa ogaatidaa loo baahan yahay. Kuwaas dad kale waay kulaha oo Magaraa dad kala noqday oo Mandheero dad kale miya? Mayland waaye, waa dad Mayland aa leedahay, dad kale waaye. War Hiiraan aan ku dhahay, iskaba dhaaf Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland, mayga ka ganacsada ee degan xagga idhig, malaayiin baa xagga jirta. Gobolka Hiiraan deegaanaan kuu sheegaa caadiga, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Baay, gobolka Gedo, gobolka Bakool. Meeqa gobol waay? Hiiraan kow, Shabeellada Dhexe labo, Banaadir saddex, lix gobol u geey. Sagaalkaasi gobol ayay si rasmi ah mayga ay u degan yihiin, si rasmi ah, marka laga yimaado kuwa Etoobiya jira, kuwa Kenya jira, kuwa Jaad degan, kuwa macnihii Jabuuti, Eritrea xagga dhig. Sagaalkaasi gobol keliya dadka ku noolaa 15 milyan ka badan mayga ah. Hadda waxaa leedahay Soomaaliya o dhan 30 milyan ma dhama. Marka macnihii maskaxdii gumaystaha idaacadda BBC da ay kuu sheegtay keliya inaan nagu wadid maan. BBC da waa gumaystaha Soomaaliya, haddana kuwa jooga waa maxaa? Haddana iyaguna waxay sii gumaystaan danahooda gumaystanimo ay waxay macnihii uga faa'iidaystaan dadka Mayland, ay macnihii xaqiraan, afkay ku xaqiraan. Waa ognahay waxaas. Fardowsa.
Daa'immaa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, sidii diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'immaa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Daabkii dhaxyi, daabkii dhaxyi, daabkii dhaxyi, doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday. Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaadi. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaadi. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli,
qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Allahayow jidbaaliyo sidii jibaadi beerdhiga haw jebinin cadowga iga soo horjeeday Allahayow. Allahayow jidbaaliyo sidii jibaadi beerdhiga haw jebinin cadowga iga soo horjeedo Allahayow. Allahayow jidhkay isku meel ma joogne jacaylka la kala raray. Allahayow jidhkay isku meel ma joogne jacaylka la kala raray. Hawlahan janjeersamay sidee loo jahiyaa? Hawlahan janjeersamay sidee loo jahiyaa? Naf yahay jiidh amba ka joog jar baa ka horreeya. Walle ama jiitay
Witima yaraysto siduu qaysu jiidho. Anaa ii jajabiyo jajeelkaanu Allah, anaa ii jajabiyo jajeelkaanu Allah. Nafyahay juuq ama jaaq, ka jawaab su-aasha. Walle ama jaa iritali, walle ama jaa iritali, ama jaray shakaalko cashaquna jalbeeb noqoy. Ama jaray shakaalko cashaquna jalbeeb noqoy.
Allahayow jidhirba jacaylkaydu maraayo jannadadaadootii jibkooga bariisti Allahayow. Allahayow jidhirba jacaylkaydu maraayo jannadadaadootii jibkooga bariisti Allahayow. Allahayow jalawari jirba iiga muuqday ta aanan jahaad gelin. Allahayow jalawari jirba iiga muuqday inta aanan jahaad gelin. May ii jid bixiyaa jalkay may isiiyaa, may ii jid bixiyaa jalkay may isiiyaa. Nafyahay jiidh ama ka joog, jar baa kaa horeeya. Walle ama jiirtaylaywa, walle ama jiirtaylaywa, ama jabadka kiinaan aroos aroos kaaga jaraya. Ama jabadka kiinaan aroos aroos kaaga jaraya.
Allahayo jaleecada qalbiga jeeladiisaha jedalada kalgacal kale. Allahayo jaleecada qalbiga jeeladiisaha jedalada kalgacal kale. Way iga jimbaxayaan kolkay laabtu jamaatee, way iga jimbaxayaan kolkay laabtu jamaatee. Naf yahay juuq ama jaaq, ka jawaab su-aasha.
Waa mahadsantihiin. Walaal baa xoogoo waxaan inaan baxaan rabay, inaan ku noqdaan rabaa. Walaalaha waxay leeyihiin qaarkood waa shabcaan ama shacbaan, Ilaahay ka cabso. Kelmad aada u fiican waa, laakiin su-aal aan isweydiino: Ilaahayga casiiska ah ma shabcaan keliya laga baqaayaa? Inaan isweydiino waa. Dad baa waxay dhahayaan rasuulka ha lagu salliyo hal maalin, si fiican ha loogu salliyo, ma xuma, laakiin rasuulka ma hal maalin keliya u baahan yahay? Shacbaan waaye Ilaahay ka baq markuu leeyahay qofkaas, macnihii shacbaana inta badan la dhintaa buu u fasiraya. Laakiin Xasan Samatara ka heesay wuxuu yidhi: ayaamaha Ilaahay eed male midooda taad ii timaado. Macnihii Ilaahay ayaamihiisu midna eed male. Inaan taas isla ogaano way fiicantaha, caqiidadiina meeshaas inay gaartaa wanaagsan. Heesna aniga ma banaynaayo, hees wuu bannaan yahay miraha haddii laga hadlaayo oo macnihii dembi aan macnihii cay aan ahayn, haddii ummad lagu gubaabinayo, dulmi la diidan yahay, buunka iyo gabayada Nebi Maxamed oo jooga ayaa la gabyi jiray, saxaabada way lahaayeen. Muusigaas ayaa macnihii dooday ay ka taagan tahay. Taasna aniga culimamaayo, culimadaan u daynaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kasokow, culimada waaweyn Tataarka markay weerar kusoo qaadeen muslimiinta la afjaraayay, Caynu Jaaluud dagaalkii ka dhacay ee la ogaa taariikhda qofkii raacay, Sheekh Mustafa hadda YouTube-kay ku jirtaa, ka dhagaysta. Ciidamada muslimiinta waxaa lagu dagaalgelinayay music kala gooni ah, iyagoo darays kala duwan huwan. Marka sidaasi daraaddeed macnihii taasi culimada kala dooda. Annaguna ma arkaysa kastuumadaadaan rabaa meesha kama shidine, waxaan ka shidnay macnihii dulmi diid in ummadda aan la dulminin malaayiintaasi qofood weeye. Qof la yidhaahdo Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo dad kale ayaa ila soo hadlay oo cabbitaankaygii ka hadlaaya. Waxay dhahayaan saanaan biyo u cabbayaa, gacantaada midig ku cab ayay dhahayeen. Laakiin anigu ma dhahayo dadkana waa jaahil, waan ammaanayaa, sharaf bay leeyihiin, laakiin haddaan isi sixi karna waay, adduunka waa la isi saxaa. Qof kasta oo soo bartay maadada opticianka loo yaqaano, optician waa miraayadda, quraaraddana sideedaba gadaashaada ayay ku tustaa ee horay kuma tusto. Ani hadda waan kaa soo horjeedaa, qiyaas marka aan sidaan kaaga soo horjeedo shaashadda, macnihii haddaad iskool soo dhigateen, ischool haddaad soo dhigateen, qof walba oo wax soo dhigtay wuu fahmaya. Haddaan kaa soo horjeedo, midigtayda ma tanay noqonaysaa mise tan? Waxaan la hadlayaa Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo dadka lamidka ah, khaladna ii fahmina, aniga qofna kuma diganayo. Haddaad wax barateen, macnihii gacantaada midig adi hadda markaa iga soo horjeedid, saan markaa iga soo horjeedid, anigu waan kaa soo horjeedaa, gacantaada midig inta ma noqonayso. Qof walbaa isfiiriya hadda, gacantaada midig inta iga qabanay aniga markaa aniga iga soo horjeedid, shaashadda markaa sidaa ii fiirinaysid, mobeelka saasaa u fiirinaysa soo ma? Mobeelka markaa saa u fiirinaysid, gacantaada midig inta ma ku taallo? Waxay ku taallaa halkaan ay ku taallaa, ma tahay mise maan? Isfiiri adiga, isku noqo. Aniga hadda TV-ga saanaan kaaga soo horjeedaa, tani waa midigtaydii oo biyaha aan ku cabbayaa. Dad badanaan ku arkay Soomaaliyeed oo raba inay isaxaan, jasaakallah khayr, oo u maleeya inaan bidix ku cabbaayo. Iyagu waxay la noqonaysaa markaan kasoo horjeedo bidix inaan biyo ku cabbaayo. Waa tana, waa midigtaydii, tanna waa bidixdaydii. Ma sii jeestaa marka? Ma ku tusaa? Haddaan sii jeesto waa kanaa, midigtayda halkaasay aadaysaa, bidixdana waa tan. Haddaan sii jeesto waa kana, fiiri, waa ku tusaaya, saan waa. Markaan sii jeesto, fiiri, midigtii xaggay aadaysaa. Adiga waxaa rabtaa tan inaan ku cabo markaan kaa soo horjeesto, waxay kula tahay midig. Midig maan, laakiin middaan tan bidix waa, tan waa bidix, midigtaydu waa tana. Haddaan sii jeesto bidixdayda meeshay maraysa fiiri, waa kaa, midig xaggay aaday, bidixna waa tan. Marka walaalaha raba inay saxaan na taasaan kula dardaarmaya. Haddaan tani ku cabo bidix waayo hadda, waayo waan kaa soo horjeedaa, adigana waad iga soo horjeedaa.
Adiga hadda gacantaada midig halkaanay qabanaysaa. Hadda markaa iga soo horjeedid shaashadda, gacantaada bidixna waxay qabanaysaa halkaasay qabanaysaa markaa iga soo horjeedid. Waa jeesane marka jeeso, midigtaada meeshay aadaan ku tusaa in midigtaada inta ay marayso middaan anigu aan ku cabbo inay midigtaada noqotaan ku tusaaya. Hadda sida adoo u fadhiya iga soo horjeeda, jeeso, saa u jeeso, dhabarkaaga isoo xiji. Midigtaadu ma tanay noqonaya mise middaan? Hubaal midigtaadu tanay noqonaysaa. Marka hadda adoo saa iga soo horjeeda oo saa ii daawanaya, haddii aad is wareejisid, dhabarkaaga aad isoo aadisid, macnihii indhahaaga toos aadisid oo aad iga sii jeesatid, midigtaada waxay noqonaysaa middaan aniga biyaha aan ku cabbaayo. Bidixdaadana waxay noqonaysaa middaan oo aad moodid markaa iga soo horjeedid inaan biyaha aan ku cabbaayo bidix, macnihii inaan macnihii markaan tana biyo ku cabbaayo waxay kula tahay in bidix aan ku cabbaayo. Marka qof kasta oo optician soo bartay ama iskuol soo dhigtay ugu yaraan waa uu fahmi karaa inaan midig aan wax ku cabbaayo markaan kaa soo horjeedo. Midigtaydu waa tan, bidixdaydana waa tan. Haddaan sii jeestana midig xaggay aadaysaa, bidixna waa taa. Adiga markaa iga soo horjeedid midigtaadu waxay noqonaysaa ta halkaasay qabanaysaa, bidixdaaduna waxay qabanaysaa halkaasay qabanaysaa markaa iga soo horjeedid. Haddii aad sii jeesatid midigtaadu middaan aniga biyaha ku cabbaayay noqonaysaa, meel kale ma aadayso midigtaada, bidixdaadana tanay noqonaysaa. Marka walaalaha raba inay isaxaanna raalli ahaada, waad ku mahadsan tihiin, laakiin anigu bidix kuma cabbayee midig baan ku cabbayaa. Sixitaankiinana waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa maalin dambena inaysan igu soo noqon. Ilaa iyo adi sanad iyo baran lifekan ku jiraa inta kambaynka madaxweyne Mukhtaar Robow uu bilowday, dadka badanaa waxay weydiiyaan midig ku cab, anoo midig ku cabbaayo bidixay u maleeyaan markaan tan ku cabbaayo, waayo waa ka soo horjeedaa. Dadka dhahaya Ilaahay ka cabso, Shacbaan baa la joogaa, ayaamaha ma tirsataa? Macnihi ayaamaha kale iyo bilaha kale Ilaahay lagama cabsanayo miya? Maxay tahay Shabcaanka keliya Ilaahay gooni looga baqaayo? Ilaahay mar walba iyo saacad walba iyo bil kasta iyo maalin kasta iyo daqiiqad walba ayaa macnihii uu noo abuuray inaan ka cabsanno. Ilaahay xilli walba inaan ka cabsanno ayuu noo abuuray. Maalin gooniya in laga cabsado Ilaahay male, maalin gaarana ma arkaysa inaan laga cabsan male. Ilaahay mar walba in laga cabsadaa loo baahan yahay. Sababta jinni iyo insi dunidan markaan imaanay naloo abuuray oo naloo keenay waxaa weeye Rabbi ka cabsi waay. Haddaan caasinana Ilaahay malaa'igta Bayt Almacmuura 70,000 oo ma arkaysa macnihii gasha masaajidkaasi mana soo noqdaan. Tiro malaa'igta say u tiro badan tahay, qaar Ilaahay u sujuudsan, qaar Ilaahay u rukucsanaayo, qaar Ilaahay u tasbiixsanaayo, besay u qaybsan yihiin. Wax ma cunaan, wax ma cabbaan, ma mashquulaan, ma noomaan oo ma hurdaan, kaadi ma aadaan, masquul ma tagaan, macnihi nijaaso ma arkaan, Ilaahay besay caabudaan. Hadda ma fahmaysaa? Haddaan annagoo dhan aan caasino xitaa dhammaanteenna, Ilaahay geedaha u tasbiixsada. Geedaha iyo dadkayaa badan, geedaha badan. Ilaahay geedaha u tasbiixsada, xayawaanaadkaa u tasbiixsada. Geela waad ogtahay Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam awrkiisii Abubakar taariikh la og yahay waayo uu dhahay Nebi Maxamed macnihi awrka markuu macnihii sujuuday oo macnihi nebigu war macnihi jinni insi macnihii taqalooyinka keliya ma arkaysa macnihi muran geliye ma ahane, inta kale way og yihiin buu yidhi in Ilaahay macnihii la iisoo diray adduunyada aniga. Marka waxaan ula jeedaa Ilaahay maalin gooniya male in laga cabsado. Ilaahay maalin kasta in laga cabsado waayo, saacad walba in laga cabsado waayo, daqiiqad walba in laga cabsado waayo, midhidh walba in laga cabsado waayo. Kanna jirsiyey waa annagoon jirin. Ma aynan dalban inaan bani aadam noqonno, codsi iyo damaad uma aynan qoran. Macnihii Ilaahow bani aadam naga dhig ma dhihin. Ilaahow ma arkaysa macnihii caddeenna madoobey annagu ma dalban. Ha annagoon jirin doofaaruu naga dhigi karay, maroodiyuu naga dhigi karay, daanyaruu naga dhigi karay, dameeruu naga dhigi karay, dhagaxaanuu naga dhigi karay, macnihii mayeeraanuu naga dhigi karay. Laakiin Ilaahay isagaa gartay inaan bani aadam noqonno, isagaa nagu dhex beeray macnihi mugdiyaashii saddex calool, macnihi mugdiyaashii calool saddex mugdi isagaa Ilaahay isagaa nagu ilaaliyey, isagaa meesha nagu soo quudiyey, isagaa nafta macnihi meesha nagu soo geliyey, isagaa macnihi rag iyo dumarkaan nahayba naga soo dhigay, isagaa noo dooray. Annagoo sujuudsan baan dhalanay. Ma jiraa qof aan sujuudsanayn oo dhalanaya adduunyada?
Ma jiro. Fiiri, gaal iyo islaam, qof walba macnihii muslim uu ku dhashaa fitradda, isagoo oo cunuga wuxuu dhalanayaa sujuudsan oo tasbiixsanayuu dhashaa. U fiirsada dee, cunug kasta isagoo tasbiixsan oo sujuudsan uu dhashaa, saasuu ku dhashaa. Bilooyin kadib ay gacmihiisu tartiib tartiib isu furaan, sujuuduu ku dhashaa iyo tasbiix, qof kasta oo dhalanayo, rag iyo dumar. Marka sidaa daraaddeed rabbigii ma arkayse noo gartay wakti gooniya in laga cabsada ma leh. Shacbaan keliya Ilaahay ka cabsa ninka iisoo qoray, walaal aan ku saxo, walaalkay baa tahay. Shabcaan keliya Ilaahay in laga cabsada ma ahan. Inaa wuxuu soo qorayaa midig iyo bidix ma kala taqaanid. War midig waa tanaa haddaan kaa soo horjeedo. Kamaal Cabdullaahi, walaalow, iskool ma soo dhigata adiga? Iskuul ma soo dhigatay? Ugu yaraan xataa xisaabta trigonometryga ma soo dhigatay? Waa ku baranaysa xataa optic haddaadan soo dhigan. Gacantayda midig waa tanaa markaan kaa soo horjeedo, walaalkayow. Gacantayda bidixna waa tanaa. Waad guran tahay, waxbaa soo qorin. Hadda adigaas iga soo horjeeda, waa kaa soo horjeeda, adna waad iga soo horjeedaa. Midigtaadu tan ma noqotee, halkaana iga qabanaysaa midigtaada markaa iga soo horjeedid, bidixdaadana intay iga qabanaysaa. Haddaad kala wareegtid shaashadan hadda adaa iga soo horjeeda oo sii jeesatidna, midigtaadu tanay noqonaysaa, middaan hadda biyaha aan ku cabo. Haddaad sii jeesatid labadeena waa isku faylaynaa. Marka adaa sii jeeda, anna macnihii waan kugu daba fayla. Waa midigtaydu waa tana. Fiiri, hadda adoo sii jeeda gacmo saaraan samaynayna. Haddaa ciidankaa wax ka baratay, nasta digtoonow, dig dabciyaan samaynayna. Gacan saar wax la yidhahdaa jira. Haddaa adigoo sii jeedid gacan saar aan sameeyo, gacantayda midig waxay fuulaysaa garabkaaga midigtay fuulaysaa saas hadda haddaad sii jeesatid. Marka inaad soo macnihii xoogaho ana iga xumaanin, macnihii xoogaho haddee iskuolba haddaad soo dhigatay waad fahmaysaa. Shaashadda markaa fiirinaysid ya qofka kaa soo horjeeda midigtiisa meeshay tahay waad arkaysaa. Anuu middaanaan biya ku cabaayaa, waana mid hadda haddaad sii jeesatid gacan saar haddii la dhaho, askar haddaan nahay oo aan garabkaaga saari lahaa midigtaa, midigtaydii waayo ilan bidixda gacan saar hadda haddii la dhaho waa kana. Sii jeeso Kamaalow, hadda sii jeeso Kamaal Cabdullaahi, shaashadda adoo mobeilka fadhiya sii jeeso. Hadda garabka gacan saaraan samaynaynaa, gacantaada midig garabkaaga midig ayaan gacantayda midig saaraya, saasaan isugu faylsanna. Marka soo jeedka haddaa iskool dhigatana saasaad ku fahmaysaa. Marka ma gurani, alxamdulilah, midigaalaan ahay. Haddaan guranayna wax problema male. Marka barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Alla kacabsiga bil gooniya male. Ilaahay mar walba iyo saacad walba walaalaha shaashadda igu soo qoray ee ii nasteexaynayay, Ilaahay ajri xasanaada idinka siiyo. Shacbaana lagu jiraa, Ilaahay ka cabsaad idhahday, waa run. Shacbaan keliya Ilaahay lagama cabsanaayo, bil kasta iyo maalin kasta iyo toddobaad kasta iyo xilli walba Ilaahay in laga cabsado waayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaanu ka dhagaysanay culimada diinta islaamka loogu haaraan galay in ay u tageen asxaabada qayb ka mida, ay dhaheen: "Rasuul Allow, dadka yaa ugu caqli badan?" Rasuulka ma uusan dhihin hanti qof leh, qof macnihii ma arkayse adduunyo sameeya, laakiin wuxuu yidhi waxaa dadka ugu caqli badan akiyaaska waxaa weeye qofka mar walba geerida ka fekera daqiiqad walba. Marka macnaheedu wuxuu yahay annaga waxaa naloo abuuray cabsida Alle inta aan adduunyada joogno 63da sano ee cimri nebiga ah. Marka maalin gooniyana Ilaahay inaan gooni uga cabsano, ayaan gooniya inaan bartilmaameedsanno cabsidiisii, maalmaha kalena inaan ka cabsano waxaan rabnaa aan walaaqano, isbaarooyin inaan dhiganno, inaan gabdhaha kufsanno. Mararka kale macnihi marka shacbaanka ama soonkana xoogo inaan cibaadada badino keliya ma ahan. Any time inta adduunyadana laga qaadayo waa inayn dadna aynan ku xadgudbin, waa inaynan dadka kufsan, waa inaan ma arkayse dulmiga diidnaa, waa inaan Ilaahay u cibaadaysanaa, waa inaan Ilaahay keligii aan caabudnaa keligiis. Shiiqaa macnihii aan u maraa iyo qabriyaa saas ah, no. Ilaahay waa keli, waaxid waa Alle, waa waaxid. Adduunkan qof la sameeyey ma jiro, qof caawiyey ma jiro.
Qof lamaaniye ma jiro, qof macnihii wax laleh ma jiro. Facaalun limaa yuriid waayo, wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu doono ayuu samaynaya Ilaahay. Marka annaga addoommo daciifaan nahay. Kuwaa waxay dhahayaan addoon xun baa addoon xun baa tahay. Nacam, ereyga ugu fiican oo la iigu yeero waa addoon, laakiin addoonkeen ahay? Addoon Ilaahay baan ahay ee addoon bini aadan ma ahi, addoon lacageed ma ahi, addoon diinaar ma ahi, addoon baabuur ma ahi. Waxaa laga yaabaa ninka sidaas ku dhahaya inuu addoon u yahay nin bini aadan ah, salaadda uusan tukanaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in ma arkayse macnihii uu addoon u yahay, ma arkayse adduunyo wasaq ah inuu addoon u yahay baa laga yaabaa. Oo addoonnimo maxaa ka fiican? Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ma arkayse nebi iyo rasuul isugu daray, aaba markuu dhasho wuxuu ku faanay inuu addoon Ilaahay yahay. Jaahilnimada dadkeena Soomaalida haysataa ka mid ah. War addoon Ilaahay baan ahay, maxaa ka fiican? Addoonnimo in la igu yeero anaab u baahan be. Derajada ka wanaagsan oo qof bini aadana loogu yeeri karo addoon Ilaahay, derajada ka saraysaa maxay tahay? Maxaa noqon lahayd awel? Addoon Ilaahay, nin baa wuxuu addoon baa tahay, addoon baa tahay. Nacam, addoon Ilaahay in la igu yeero anaa ku faraxsan. Bal ambiyadaa ku farxday, Nebi Maxamed baa ku farxay, Ciisa calayhi salaam xawaariyiinta ninkii hogaaminayay ayaa ku faraxsan oo aakhir zamaankana imaan doona oo nala tukan doona insha Allah. Marka addoonnimadu ceeb maahan haddii Ilaahay addoonkiisa aad tahay. Laakiin adigu waxaa laga yaabaa adoonan tukan oo addoon Ilaahay aadan ahayn oo salaada adduunye ay kaaga tegayso, oo laga yaabo in ma arkayse macnihi aad addoon u tahay shilin adoo burinaaya baad qof kale addoon ku tilmaamaysaa. Qabiil baad addoon u tahay, way dhici karaysaa adoo qabiil addoon u ah, xaqdaro difaacaya, isbaara difaacaya, dhac difaacaya, boob difaacaya, xaabada naarta adoo macnihi difaacaya baad ma arkaysa addoonnimo qof waxaad ku caynaysaa laga yaabo inuu kaa darajo sareeyo Ilaahay xaggiisa. Ma garanaysa, you don't know. Waayo bani aadamka wax kale kuma kala sarreeyaan, cabsida Ilaahay besay ku kala sarreeyaan, wax kale ay ku kala sarreeyaan ma jirto. Allah cabsidiisa bes ay ku kala sarreeyaan. Ma garanaysid qofkan. Waxaa laga yaabaa qof xalay oo dhan salaatuleyl tukanaya ama gabar xalay oo dhan salaatuleyl tukanaysay bannaanka markay marayso macnihii kaama nabadgelayso. Waxaad leedahay macnihii addoommadan xunta ah ee ma arkayse naag xun oo reer Xamara, jareertan xunta ah, eelaayadan xunta ah, laangaab waayo, waxaasaad akrinaysaa iyagoo kaa laandheeraysan oo Ilaahay kaa og kaaga dhow. Marka sidaa awgeed waxaan leenahay jahligee ayaa ku badan dadkeenna, siiba geelayda hubaysan jahligaa ku badan. Waxaan ula jeedaa qofka markuu bannaankaa maraayo laguma tilmaami karo ma arkayse inuu macnihii jaahil yahay, inuusan Ilaahay aqoonin, waxaasoo dhan laguma tilmaami karo. Adiga taadii ka soo baxa, adiga wax ma qabanaya, waana ma rabtaa, waana wax fiican waayo. Laakiin kuwa isbaarooyinka dhiganaya waani, kuwa dadka dilaaya joojiya dheh, kuwa beeraha dadow qabsanaya waani. Islaamnimada saxdaa waa taas, Ilaahay taasoo ajir kugu siinaya, xaqaa ka waabanin. Ma fahmaysaa? Marka waa mahadsantihiin inta isaxdayna. Barnaamijka waa ka baxaya, casrigaa la joogaa, salaada casirkaa la gaaray. Marka insha Allahu tacaala ma arkayse dardaarankeenana awal aan u qaadanay. Marka hadda kadibna waxaan rajaynayaa haddaan midigta aan ku cabaayo inaanan dadku aysan soo qaldamin oo aysan dhihin walaalow midig ku cab, inaysan dhihin, waqti aysan isaga bixin, midigtayda waa tan. Sidoo kalena dadka dhahaya shacbaana la joogaa Ilaahay ka cabso, nacam, Ilaahay ka cabso way fiican tahay, laakiin shacbaan keliya Ilaahay in laga cabsado maahan. Bil walbana Ilaahay inaan ka cabsano iyo maalin kasta intaan adduunyada ku leenahay. Saa weeye dardaarankeenna. Marka kulankan kulanka xiga kore haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama leh Jannatul Firdowsa, Firdowsa walaalayaal.